Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo sida aad kombyuterkaaga ugu soo darsan lahayd saacad. Saacad inaad markaas saarato, haddii saacaddii ku saaran tahay inaad saxato, haddii lacalla ay khaldan tahay, haddii aad rabtidna inaad adiga nooc kale ula dhaqanto, inaad markaas aa waxaad ku samaysid. Waxaan tegaynaa si aan saacad u saxno ama saacad aan usoo darsano halkan ay ku qoran tahay start button. Start buttonka markaad taabto, waxaan xulalayaa halkay ku qoran tahay settings. Settings markaad taabto kadib, wuxuu isoo bandhigayaa wajhadan ama shaashadan. Waxaan ka xulinaya halkan geeska ah time and language. Haddii aad waxaan isticmaalnay ama muuqaalkii hore waxaan isticmaalnay dhanka iyo luuqadda. Inta hadda waxaan fiirinayna marka saacadda. Saacadda markaa ku dhufatid, dhowr option ayuu ku siinayaa. Saacadda meeshaan tusaale ahaan waxaa saaran set time automatically. Meeshaan saacaddaada way saaran tahay. Haddii aad saacadda inaad wax ka bedeshid, change aa ku samaysid, buttonkan ayaad on ah ayaa off dhehaysaa. Markaa off dhahda kadib, waxaa kusoo baxaya halkan ay qoran tahay set the date and time manually, gacanta inaad ku saartid saacadda iyo taariikhda. Kadib waxaa lahaa halkan change. Marka aad change gareyso ama aad change ku dhufato, waxaa kusoo baxaya marka daaqadan ayaa kusoo baxayso oo aad ka maamuli karto taariikhda iyo waxa loo yaqaano saacadda. Hadda maanta waa 6da Agoost 2025-ka muuqaalka aan duubayo. Halkaana waa 9 sac 31 daqiiqo oo galabnimo ah. Haddii tusaale ahaan aragtid wax ka badishid, meesha inaad doortid ayaad waxaa rabta bedeli kartaa. Haddii aad rabtid meeshan saacad inaad wax ka badishid, waxaa rabtaa ka bedeli kartaa. Meeshan hadda waa 9 sac, meeshan hadda waxaan kaga dhigi 8 sac. Haddii aad rabtidna waa sii wadi kartaa. Tusaale ahaan bisha Agost haddaa inaad wax ka badisha u baahan tahay, halkaan aad furaysaa kalendarka, halkan ayuu kaa siinayaa drop list oo aad ka dooran kartid midka markaasi aad u baahan tahay. Halkaana waa bishii meesha ka bedeli lahayd ama maalinta meesha ka bedeli lahayd. Waa tusaale ahaan waa 6da bisha waay Agost waa kan, kanna sanadda haddii aragtid inaad wax ka bedeshid. Intaa markaa dhamaystay kadib, daaqadan waxaa leedahay change haddii aad wax ka bedeshay. Haddii aan wax ka bedelina, cancel dheh, oo aan hadda waa cancel garaynayaa, sababtay tahay saacaddiida way saxan tahay. Cancel ayaan dhahayaa. Haddii saan si ka dheer aragto inaad wax ugu dirtidna, waxaa samayn kartaa meeshaan iska soo xer oo sida iska ahaato. Qaybta hoos soo soco, meelay ku qoran tahay additional clock. Markaa ku dhufatay kadib, wuxuu kusoo bandhigayaa wajhadan ama saacadan, wuxuu ku keenayaa marka daaqadan. Kadib waxaa ka xulinaysaa halka ay ku qoran tahay additional clock ama time, date and time ku xulo. Kadib meeshan ay ku qoran tahay saacadda, waa qaybta saacadda. Halkan fur change time and date. Kadib halkan bisha waa ka xulan kartaa, mid arta geer kartaa 7, 8, 9, qaybta arta ka dhigo. Hadda lixdan ku daynaya aniga. Meeshan saacadda inaad ka bedeshid daartidna, inta keen kaysarkaaga, kadib halkan kabad oo se aa wax u bedeshid. Hadda waxaa ii dooran 6 sac iyo 7 sac, 8 sac, soo celi, 9 sac isku soo celi. Kadib halkan waxaa leedahay okay haddii aad wax ka bedeshay, si halkan wax isaga bedelo. Haddii aan wax ka bedelinna, cancel sidaas dheh. Okay, haddana waa cancel garaynayaa maadaama waxba aanan ka bedelin. Adaan rabay inaan ku tuso qaabka markaasi aad ula macaamili lahayd. Aad umahadsantihiin. Muuqaalka intaan ayaan kusoo koobayaa. Intaan muuqaalka muuqaalkiis ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.